Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Aala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameynaa 24-ka saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaysa kooxda Napoli oo ku guuleysteen Italian Serie A kadib markii kulankooda ugu dambeeyay Cagliari 2-0 ay kaga badiyeen. Sidoo kale ciwaanada soo qaadana barnaamijkan waxaa qayb ka noqonaya Spurs oo dabaaldeg waali ee London ku sameeyeen iyo macalinkooda oo mar kale ballanqaad cusub sameeyey, sida lasoo daabacay. Sidoo kale headlines waxaa qayb ka noqonaya Liverpool ayaa sameynaysa xagaagan saxiixii ugu weynaa kadib markii ku guuleysteen loolankii loogu jiray Florian Wirtz. Taariikhda wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu qaalisan ee koox Ingiriis ee soo gadato. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee Don Carlo si rasmi ugu dhawaaqay inuu Real Madrid maanta macsalaameynaya, kadibna wuxuu qaban doonaa xulka Brazil. Chapterkiisii ee Madrid meeshaas ayuu kusoo ilaan doonaa tababarahan Talyaaniga ah. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ciwaanada qeyb ka noqonaya Scott McTominay oo loo doortay laacibka Italian Serie A ugu fiican. Antonio Conte wuxuu qaatay tababaraha Italian Serie A ugu fiican kadib markii ay kooxda Napoli horyaalka qaaday. Dhinaca transferka waxaan soo qaadan doonaa warar badan oo suuqa ku saabsan, maadaama kooxihii horyaalka gabagaba u yahay, waxaa la gudagalaa maalmihii kooxaha ciyaartoy ay soo qaadan lahaayeen. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Jurgen Klopp oo toddobaadkan qeyb ka noqon doona daawadayaasha markii Liverpool horyaalka la siinayo maalinta Axadda eh. Wararkaasi kuwo kalan soo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan Football Now. Daawadayaal, siyaabo kala duwan ayaa loo hadalhaya ku guuleysiga Napoli horyaalka ee qaaday. Dadka qaarkood waxay leeyihin xidigii hore ee kooxda Manchester United oo isku wadataa u qaaday. Dadka qaarkood waxay leeyihin Antonio Conte sababa horyaalka inay qaado kooxda Napoli. Bal aan eegno ciwaanada kulankan laga daawacayo. Marka hore shabakada canka Daily Mail waxay leeyihiin xidigii hore ee kooxda Manchester United, Scottishka Scott McTominay, sabab u ahay in Napoli horyaalka ay qaado, waana la dhihi karaa sababta McTominay xilli ciyaareedkan 12 gool oo Italian Serie A shabaqa gaarsiiye, lix caawin lagu sameeyey, ayadoo kooxda Napoli kusoo qaateen 30 milyan oo euro. Waxaa loo arkaa inay tahay saxiixii lacagtii ugu yar ciyaaran lagu soo qaatay koox horyaalka u qaado. Kulankii ugu dambeeyana Napoli xala guulay u baahnaayeen, waxayna 2-0 kaga badiyeen kooxda Cagliari. Ciyaartan Cagliari waa la mari waayay. Goolayaha Cagliari wuxuu ku noqday kooxda Napoli sun, kubad kasta ay ku gamaan asiga celin, laakiin markii dambe kubad lasoo dhigay Scott McTominay iga qabowdhay, smash labaale wuxuu ka dhalishay waale ah oo lagu tilmaami karo mid kamid a goolasha ugu quruxda badan xilli ciyaareedkan shabaqa la gaarsiiyo. Markii albaabka Cagliari uu jibinay Scott McTominay half-timeka, waxaa lagu kala nastay kubadaas aan la iloobi karin qalaama rogodka. Waxaa la dhihi karaa goolasha ugu quruxda badnaa xilli ciyaareedkan Italian Serie A shabaqa la gaarsiiyo. Sidoo kaletana qaybta labaad markii laisku soo laabta kulankan waxaa soo gabagabeeyey Romelu Lukaku, asigana gool shabaqa gaarsiiyey. The big man Lukaku wuxuu la dabaaldegay macalinkiisii Antonio Conte. Si kastay Inter Milan u badiyeen, Inter ayagana isla kulankaas 2-0 waxay xala kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Como. Labadaas gool eber ee ku badiyeen kooxda Inter Milan waxba aysan u tarin, sababta horyaalka hal dhibica looga qaaday, farqiga u dhexeeya hal dhibic uu ahay, halkaas dhibicana ku filnaaday kooxda Napoli. Napoli garoonkeeda Stadio Maradona, haatan loo bixi, hore loo oran jiray garoonka caanka ee San Paolo Stadium, 80,000 oo taageeraal ka badan ayaa xala soo galeen. Banaankan waxaa joogan ilaa ay boqolaal kun oo taageera leh. Magaalada lagama jiifanin. Antonio Conte magaaladan caanka ah horyaalka ayuu keenay. Dabaaldegana macalinkan cirkaa la gelisho asaas sabab u ahay guushan taariikhiga kooxda ee gaarto. Napoli Football Club waxaa leeyahay 3 sano ugu dambeysay, 2 sano oo kamid ah isku wadaataha ayagaa qaadan horyaalka, ayagaa qaadan, Inter kaliya kasoo dhex gashay. Sidoo kaletana kooxdan hore waxay u qaadeen laba horyaal oo 87-dii waxaa u qaaday Diego Armando Maradona, 1990-kiina Maradona u qaaday. 33 sano horyaal ee baadigoob ugu jireen. Markii dambe waxaa u qaaday macalinka lagu magacaabay Spalletti, wuu ka tegay. This season waxaa u qaaday Antonio Conte. Sidaas ay waxay ku qaadeen afar jeer horyaalka Talyaaniga. Sidoo kale Coppa Italia waxay ku guuleysteen lix jeer ay ku guuleysteen. Conte shakhsiyadiisa isagana waxay u tahay, saaxiib beel, inuu ku guuleystay horyaalka Talyaaniga markii shanaad. Saddex jeer wuxuu u qaaday Juventus, Inter Milano u qaaday, Napolina haatan u qaaday. Dhinaca kalena markii la dhaho dabcan kooxda kubadda cagta ee ayraadee, Conte waxa uu dhan English Premier League u qaaday kooxda Chelsea xilli ciyaareedkii ahaa 2016 2017. Haddii ay jirto hadalhayn aan dhamaanin, waa Conte oo u qaaday kooxda Napoli horyaalka Talyaaniga iyo Scott McTominay wacdaraha u dhigay iyo sida ay xalay u ciyaareen. Waxay ahayd habeen kale aan la iloobi karin. Isla meesha aan ciwaanada kasii wadeynaa ee hadalhaynta kooxda Napoli iyo wixii ka dhashay, saaxiibayaal.
Waxaan soo qaadan karnaa tababaraha lagu magacaabo Antonio Conte. Ciyaarta markay dhamaatay kadib sida u hadlay waxaa laga fahmi karaa in joogistiisii adagtay. Wuxuu dhahay horyaalkii ugu dhibka badnaa kooxa u qaado midkan. Wuxuu dhahay lacag liisii male, ciddii garab istaagta male, taageerayaashan dartood horyaalka u qaado. Weliba hadalkaas markuu dhahay, madaxweynaha kooxda Napolina gudaha garoonka ku jira, Aurelio De Laurentiis, waa markii horyaalka uu dhunkada u qaaday isku wadaataha Napoli u qaaday, tababarahan afka ayuu furtay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka taageerayaasha Napoli waxay ku noqon doontaa niyadjab iyo xanuun haddii uu ka tagay Master Conte, ayadoo warbaahinta Talyaaniga hadal hayaan in macalinkan uu ku laaban doono dhankaasi kooxda Juventus oo xilli ciyaareedka markuu soo ilaado Juve uu qaban doono. Sidaa darteed marka Napoli madaxweynaheeda waxaa Aurelio De Laurentiis niyadjab ayuu dhexda kaga jiraa. Hadduu Conte uu garab istaagi lahay, sidaa ma uusan u hadli lahay macalinkan. Waxaa la ogyahay Napoli bilowgii xilli ciyaareedkan lacag ee bixiyeen ma jirto, keliya waxay kooxda horyaal ku qaaday Antonio Conte awoodiisa. Waxay gadeen Victor Osimhen, waxaa loo keenay McTominay oo keliya iyo Lukaku. Macalinka wuxuu filaya ka badan in loo keeno. Wuxuu dhahay kooxdan horyaal laguma qaadi karo, laakiin nasiib wanaag Conte wuu dagaalamay. Haddana Janaya la gaaray, waxaa laga sii diray Khvicha Kvaratskhelia. Gudoomiyaha wuxuu ku dhahay lacagan u baahanaya, ciyaartooy i keen, sida Garnacho iyo Karim Adeyemi iyo xidigo badan oo dalbaday. Saasay tan waxba waa loo keeni waaye, taasoo keentay marka Conte inuu dabcan asiga keliya horyaal ku dagaalamo, ugu dambeyntiina gacanta uu ku dhigo. Antonio Conte waa the first man to win waxaa la Italian Serie A three different clubs. Waa macalinka ugu horeeya ee Talyaani ah ama tababari ugu horeeya oo Talyaani ah saddex kooxood oo kala duwan horyaalka u qaado. Ninkan guusha u saaxiibka ah ayaa hadda muuqata Napoli inuu ka baxsan doono, sababtoo aad uu xanaaqsan yahay maamulkan ay ku garab istaagi waayeen. Juhdiga asaga keliya u baxsha ma shaqeynayso. Wuxuu ka cabsanaya Conte xilli ciyaareedka dambene in sidaan ay kooxda kusoo laabato, ciyaartoy aan la keenin, maalin walbana ma soconayso keliya waxaan ku qaadaa ciyaartoydan kooban. Napoli xilli ciyaareedka dambe waxaa sugaya tartamo kala duwan. Champions League ciyaari doonaan tartan dheer oo sideed kulan ay sugayso, Coppa Italia sugayo iyo sidoo kale Super Cup iyo horyaal. Ciyaartooy fara badan loo baahan. Meeshaan ninka iskale bakhiil waa inuu lacag baxsho ma jecel, keliya wuxuu jecel yahay inuu sanad kastaba hal ama laba ciyaartooy kaasho. That's why marka Conte u leeyahay horyaalkan taageerayaasha dartooda u qaaday, waa kii ugu dhibka badnaay, mana hubiyo ka dhawaajiyay meesha inaan sii joogi doono. Si kastaba ahaatee ciyaartooyda Napoli hadalka Conte dhibaato kuma hayso, sababtoo say u dabaaldegayeen innaba caadi ma ahayn. Waxaa ka muuqata McTominay kale inuu dabcan taagay afarta farood, wuxuu ka wadaa waa afarta horyaal aan qaadnay. Sidoo kaletana Billy Gilmour asigana wuxuu sare u hayay isku wadaagta again mar labaad horyaalka qaadna inay kooxda Napoli leeyahay. Marka celebrationka ay wadaan ciyaartooyda waxaa waa Antonio Conte kama cararin karo. Seasonkana hadda uu u dhamaado kooxda Napoli, wixii dhici doona waa yeelkadeed, laakiin Napoli dabaaldeg taariikhiya ku jiraan. Contena recordkaas ayuu sameeyey maadaama uu noqo taariikhda macalinkii ugu horreeyay Talyaani ah saddex naadi oo kala duwan dabcan u qaado horyaal. Taageerayaashan waalida isku soo baxeen ma dal waxay dalbanayaan mar kale kooxda in dabcan sida usii joogaan, macalin Antonio Conte xitaa kooxda uu sii joogo. Ciyaartooyda hadda la xiranaya kooxda Napoli waxaa kamid ah Kevin De Bruyne oo kale. Hadday soo qaataan, waa ciyaaryahan world class player ah oo Napoli in badan caawin karo. Marka taageerayaashan farxadda ku jiraan jalbeesan, haddii loo sheegay khabar ku aadan Conte baxay, niyadjabka ay ka qaadaan waxaa laga yaabaa seasonka dambe xataa inay isku imaan waayaan. Marka anyhow waxaa leeyahay Napolidan quruxda badan waxaa isku hayn kara gudoomiye ADL inuu madaxa u salaaxo iyo macalinkiisa uu dhaho waa kaa qaldanay, haddaan diyaar oo lacagaan bixina ee kooxda sii jooga hadduu dhaho waa laga yaabaa. Laakiin magaaladan xala sidii laisugu soo baxay koonfur Talyaaniga, alla ilaa waxbaa ka dhacay. Almost waxaa le 500,000 oo qof oo nus milyuun ayaa isku soo baxeen oo lagama jiifanin. Contena taageerayaashan walidu la yaabo, wuxuu dhahay dadkaanaan ujeedin uu dhahay haddaan xala koob weyn lahayn uu dhahay niyajab ku dhici lahay misee noqon lahayd. Marka wuxuu dhahay waxaa aad ugu faraxsan uu dhahay xidigeyga inay shaqadii dhammaystireen, ciyaartooydana dabcan ay haatan garab taagan yihiin taageerayaashooda. Dabaaldegana wuu iska socon doonaa weekend oo idil, Sabdi iyo Xad xitaa Napolis lagama jiifan doono. Saaxiibayaal, sheekooyinka Napoli aan sii wadeynaa iyo ciwaanada la xiriiro. Waxaan soo qaadanay markaan Scott McTominay waxaa loo doortay the most valuable Serie A ama ciyaaryahanka Serie A Talyaaniga ugu tayada wanaagsan, laacibka ugu fiican Serie A u qaatay. Ciyaarta markay soo ilaatay McTominay soo dabaaldegaya loo sheegay akhbaartaas, gees u baxaa, waa la wareystay, kadibna waxaa la siiyey bilada ah ciyaaryahanka Italian Serie A ugu wanaagsan. Xaflad weyn lagu qaban doonaa magaalada Roma toddobaadadii soo socda kadib oo lagu bixin doono awardska ama biladaha, laakiin biladii ugu weyneed MVP ama most valuable player Italian Serie A waxaa qaatay Scott McTominay, wuxuuna ku qaatay wacdaraha horyaalka uu ka dhigay. Ninkaana looma geli karan, saan sheegnay, 12 gool shabaqa gaarsiy. Marka horyaalna wuu qaatay, best player Italian Serie A waa loo doortay for sure. Xitaa waxaa la leeyahay qadka dhexe asaa iska laha ma ahane, Ronaldo oo AC Milan u ciyaara qadka dhexe la siiyay. Ronaldo waxaa ku tartameen qadka dhexe Scott McTominay iyo sidoo kale Nicola Barella. Ugu dambeyntiina Ronaldo waxaa la siiyay qadka dhexe Serie A Talyaaniga ugu wanaagsan, laakiin overall laacibka Italian Serie A ugu fiican waxaa qaatay Scott McTominay oo 12 gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawinna sameeyey, waana 28 jir. Ninkii Man United ka tegay maanta wuxuu Horyaalna waa qaaday, laacibka ugu fiican Italian Serie A-dan wuu qaatay. Difaaca ugu fiican waxaa la siiyey Alessandro Bastoni, Inter Milan difaaca kaga ciyaara qaatay difaaca Italian Serie A-da ugu fiican. Sidoo kale goolayaha ugu fiican waxaa la siiyey Silver oo kooxda ka tirsan Roma ayaa qaatay, wiilkaas dhalinyarada tayada fiican Silver. Qadka dhex Ronaldo waa ka dhawaajine. Weerarka waxaa qaatay Mateo Retegui oo u ciyaara kooxda Atalanta oo gool dhalintii dabcan ku guuleystay, halka dhalinyarada ama wiilka under 20-ga ciyaartoy under 23-ga ciyaartoyda Serie A Talyaaniga kan ugu da'da yaran waxaa qaatay Nico Paz oo u ciyaara kooxda Como oo qadka dhexe ka dheelo. Laakiin hadalhaynta ugu weyn waxaa waa McTominay iyo sida uu kooxdiisa u caawiyay inay ku guuleystaan Italian Serie A keentay the best player Italian Serie A in loo doorto Scott McTominay. Waxaa waa ciwaanka uu qaatay, qof la wadaagi kara ma lahan. Annagana kooxda Napoli xidiganba waxaan leenahay hambalyo, maadaama season brilliant ay qaateen. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanayseen barnaamijkeena Football Now, kusoo qaadan warar update haatan dhacayo. Markaana trendingka ciwaanada waxaa sameynaysa kooxda Tottenham Hotspur. Waxaa dabaaldegii Betis kasoo bilowday ilaa London wuu iska socdaa. Betis ay kusoo baashaaleen taageerayaashii ciyaartooyda Spurs. Jimcadii waxay soo caga dhigteen gelinkii hore, si khamiistii gelinka aan iraahday, khamiistii gelinka dambe waxay soo caga dhigteen London. Shalay oo jimcaan waxay sameeyeen paradekoodii ama dabaaldegoodii. Bas intay qaateen ayay geeska gees kusoo wareegeen waqooyiga London. Tottenham Hotspur 17 sano kadib ayay koob qaadeen. Reer Arsenal iyo Spurs daris waqooyiga ka wada dhisan yihiin. Xarooda le Arsenal qof la arki kara ma jirto. Magaalka waxaa qabseen marka Spurs, London is white noqotay. Heung-min Son oo kiyaalkiisa soo qaatay Kuuriyaankan koobkii uu qaatay, magaalkii ku baashaaleen. Waxaa se u wareegeen iyo se u damaashaadeen. Unbelievable season ay qaateen. Koox ku dhamaystay kaalin 17 kala sareynta EPL, 20 guul darro iyo ka badan ku dhacda maba ahanbo, sababto ee waxay qaadeen koobkii ugu muhiimsanaa ay ku guuleysteen 17 sano abaartii lagu jiray. Ugu dambeyntii waa ka baxeen, baskoodii magaalka qabsaday. Arsenal waxaa le marka waxaa ka xil celaad fiican kooxda Spurs, inkastoo Arsenal kaalin labaad ay ku dhamaysteen, 40 dhibcood, 50 dhibcood ka badan Spurs ay ka sareeyaan, haddana wax micnaa ay sameynaysa male, sababtoo London koobaa la keenay, nimankaana keeneen koob Yurub eh. Saa darteed marka dabaaldeg aan innaba caadi ayna sameeyeen. Markaana usoo jeestana macalinkii kooxda, asna wuu hadlay, Ange Postecoglou, tababarahan Australianka ah. Ciyaari hadduusan asiga ahaan lahayn, Spurs abaartay dhexda kaga jiri lahayd. Saa darteed macalinka Ange wuxuu dhahay seasonka labaad waxaa ka guul badan oo seasonka saddexaad. Hal hees kale cusub oo odayga keenaba. Awal wuxuu dhahay bilowgii sanadkan, wuxuu dhahay mar walbaba seasonka labaada koob qaada markaa koox joogo. Sanadka koowaad wuxuu dhahay koob ma qaadi, waxbaa isku toosiyaa. Kan labaada koob qaada. Hal heeskiisa dhabay noqotay. Betis uu kaga dhabeeyay, Manchester uu ka qaaday 1-0. Hadda dabaaldegii markii lagu jirana, odaga intuu mikrofoonka qabsado wuxuu dhahay: "Daawadayaal, seasonka labaad mar walba waxaan ka guul badan," uu dhahay, "seasonka saddexaad." Hadalkaas waxay ka dhigan tahay marka Ange Postecoglou, macalinkan Australianka asal ahaan Gariiga ah, meelna uma socdo. Sidoo kale tan waxaa la dhihi karaa gudoomiyihii Daniel Levy neeftaa ka fuuqda, marba haddii gudoomiyihii macalinka uu ku dhahayay ama taageerayaasha hortooda uu ka dhahay sanadka labaad waxaan ka guul badanahay sanadka saddexaad. Sidaa darteed marka Spurs waxaa laga rabaa inay macalinkooda maamul ahaan garab istaagaan, lacaga cash ee tababarahan la siiyo, kooxdana suuqgal ee sameyso. Gudoomiyihii Daniel Levy asaga xitaa culeys ka degay, sababta ninka xiran taageerayaasha ku dhagnaa waxay dhahayaan shaqadan iska dhiib, wax aa qabanaysa male, 17 sana kooxda hogaaminaya, guulna ma gaarin. Laakiin Postecoglou go'aanka uu qaatay hadda uu leeyahay sanadka labaad waxaan ka guul badanay sanadka saddexaad, waxay u badan tahay le saaxiibayaal in kooxdiisa ninkan uu sii joogi doono, macalinkan Australianka ah. Tottenham Hotspur 37 kulan Premier League ciyaareen, 38 dhibcood la imaadeen. Waxaas waa la iska iloobay, wax hadda micnaha u sameynaysa male. Guuldarooyinkii ku dhaceen iyo jabkii soo gaaray dhan waxay ku iloobeen dabaaldegii Betis ka dhacay iyo koobkii ay gacanta ku dhigeen. Haddana tababaraha wuxuu leeyahay waa sii joogi doonaa kooxda, sida uu shaaca ka qaada. Marka Spurs kolley waxaa waaye macalinkooda lasii joogaya iyo dabaaldegii London ay ka sameeyeen waxay ka dhigan tahay kooxdaneeto jawi fiican ay ku jiraan, buuqi iyo jahwareerkiina way ka baxeen sida muuqato. Marka waxaan soo qaadanaa headlineska ciwaanada ugu waaweyn kubadda cagta. Waxaa qayb ka noqonaya Florian Wirtz to Liverpool. Waxaa leeyahay Fabrizio Romano done deal waa heshiiskan wuu dhaco dha ciyaaryahankii Liverpool waa heshiiyeen, 5 sano contract uu qaadana. Leverkusen waxaa lagu wareejin doonaa lacagta taariikhda ciyaaryahan Jarmal lagu gato ama Bundesliga laga soo gato. 120 milyan oo pound ayay qaadan doonaan kooxda Leverkusen ama 130 milyan oo euro. Wiilkan waxaa leeyahay dabcan FC Bayern Munich uu ku biiri kara, Man City uu ku biiri kara, kulli wuu iska diiday. Ugu dambeyntiina wuxuu doortay garoonka Anfield inuu imaado. Taariikhda wuxuu noqon doonaa kii ugu qaalisnaa ee Liverpool soo gadato iyo midkii ugu qaalisnaa ee koox Ingiriis soo gadato. Lacagtan waalida ninka in loo qoro uu qalmaa. Waa 22 jir, 10 sane soo socod kubadda cagta xamaali karo. Liverpool waxay u baahan yihiin playmaker, maadaama Trent Alexander Arnold uu ka tagay xidigihii kubadaha geesaha ka abuuri jiray. Waa in Slot shaxda uu bedelaa, uu soo kordhiyaa playmaker kubadda abuuri karo. Sidaa darteed marka Florian Wirtz ayay kooxda Anfield ka dhisan ku qaadanaysaa 120 milyan lacagta poundka ah.
Sidoo kale Florian Wirtz wuxuu iska diiday ku biiritaanka naadiga FC Bayern Munchen, wuxuuna si toos ugu sheegay inuusan kusoo biirin oo dhanka Liverpool uu doortay. Xilli ciyaareedkan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 15 gool, 16 caawinna uu sameeyey. Kii kasii horeyn waba ka darna waa xilli ciyaareedkii Leverkusen u qaado horyaalka iyo sidoo kale DFB Pokal Cupka, hal guul darar kaliya ku dhacdo, waana markii finaalka laga qaado ka qaaday kooxda Atalanta Europa League. Saa darteed macalinka Arne Slot oo Liverpool hogaamiyo ugu dambeyntii garab istaag wuxuu ka helaa maamulka, sababtoo ah xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaa Liverpool hadda u dhamaanayo Slot wax la garab istaagay male. Waxaa la ciyaartooydii Klopp ku shaqeeya, adi naftirkaaga tijaabo u baahanaa, waxba la siiyey malahanbo. Chiesa keliya lacag yar laga soo bixiyey, hal Chiesa ku dagaal gale. Chiesana waa ka warqabnaa, Liverpool ma uu ciyaaray Janaayo xitaa marka suuqa furme. Mar kale haddana Slot wax loo keenay male. Saa darteed marka macalinkan Holandeeska ah horyaalowba qaada asoo wax ciyaartooy ah loo keenay. Hadda waxaa leeyahay marka Liverpool qasnada intee furaan lacag kastoo ka qaadi doonaa. Tani waxaa leeyahay marka waxay kaga dhigan tahay saxiixa labaad oo noqon doonaa Frimpong oo ay kasoo qaateen Leverkusen 35 milyan oo euro, Florian Wirtz oo asigana imaanayo FC Bayern Munchen imaanayo. Waxaa kaloo kooxda imaan Florian Wirtz aan raalle ahaado imaan doon Liverpool. Waxaa kaloo kooxda Liverpool imaanaya ciyaaraanka lagu magacaabo Milos Kerkez oo ka socda Bournemouth. Intaas kuma ekee, weeraryahan ay keeni doonaan iyo sidoo kale qaraab kale u geli doona. Marka xagaagan Liverpool waxay rabaan dhismahooda inay sii wataan. Liverpool Football Clubna ma rabaan qalad kale inay galaan, sababta horyaalkii ugu dambeeyay markay qaadeen waxaa ku dhacday seasonkii labaad inuusan ciyaartoy badan la keenin, taasoo Klopp kooxdiisii fashil ku keentay. Laakiin Slot wuxuu taagan yahay horyaalna waa qaaday, hubkaygana waa badsanaa, si wuxuu taagan yahayba horyaalka gacanteeda uusan kaga bixin. Marka hadalhayntaasaa jirto, aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa tababaraha lagu magacaabo Thomas Tuchel. Xulka Ingiriiska wuxuu ciyaartoyda uma tali doonaa kulamada iyo UEFA Nations League bisha June la ciyaari doono, laakiin si gaar wuxuu fariin ugu diray ama digniin u siiyey Trent Alexander Arnold. Wuxuu dhawaa ciyaaraha muhiim ah shaxda xulkeyga ciyaari doono, laakiin Arnold waxaan ka rabaa ka dhawaajiyay qalad inuusan gelin oo difaaciisa aad iyo aad u adkeeya. Trent waxaa mar kastaba lagu eedeeyaa in qaladaadka uu galo kooxdiisa Liverpool u dhimata marmarka qaar, uuna yahay qof dabcan aan ku wanaagsan dhanka difaacashada, laakiin weerarkiisa hal abuurkiisa aad u fiican yahay. Saa darteed marka Thomas Tuchel wuxuu leeyahay Trent oo kale waa u baahan inaan ka faa'iideysano tayada uu leeyahay. Laakiin Tuchel wuxuu ka dhawaajiyay, saaxiib yaal, Trent Alexander Arnold waa inuu noqdaa qof aanan qalad galaynin oo xulka Ingiriiska markuu u ciyaara iska ilaalisho. Wuxuu dhahay hadduu hal qalad galo waxaa dhici karto inaan ku weyno koob adduun. Sababta wuxuu dhahay Trent waan hubaa inuu qayb ka noqon doono ciyaartoyda World Cup-ka u xulan doono 2026 ee Ingiriiska u matalayaan. Hadafkeena, wuxuu ka dhawaajiyay Thomas Tuchel, ku guuleysiga waxaan ku guuleysana tartanka, wuxuu leeyahay, koobka adduunka. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka Trent oo massive player ah oo aan ka rabna inuu xulkeena caawiyo waa inuu iska bedelayo, ka dhawaajiyay qaladaadka dhanka daafac uu galayo oo horumar uu ka sameeya. Tuchel wuxuu leeyahay marka anigana waa caawin doonaa, asagana ha is caawiyo, 26 jirka ha noqdo difaac adag oo garabkiisa ka adag. Kadib wuxuu dhahay marka waxaan hubaa Ingiriiska inay guulo dahabi ay gaari karaan. Xidigan waa 26 jir. Liverpool axaduu macsalaameyn doonaa kulanka ugu dambeeya Premier League marka uu ciyaaro, kadibna wuxuu ku biiraa naadiga Real Madrid, halkaas waa cusub kaga bilaaban doono. Sidaa darteed marka Trent Alexander Arnold tababaraha Ingiriiska culeys soo saara. Tuchel wuxuu leeyahay booskaaga waa ku siina, waa kaasaa, laakiin inaa ilaashtidan kaa rabaa. Maalinka qalad gashid, wuxuu leeyahay, waa kuu dhamaatay, ma heli doonto chance kale aan ku siinaa. Marka ninkan weligiisba Ingiriiska favourite ma uusan ka ahayn, marar badana dhacday in keed lagu haya tartamo kala duwan ugu dambeyntii, laakiin haatan wuxuu ku raaxaysanaa kalsoonida Tuchel uu siinayo ku aadan inuu garabka midig ku aaminayo. Asigana waxaa laga rabaa mar garabkaas inuu kasoo baxo, kaalintiisa uu qaato oo aysan dhicin inuu mistake ama qaladaad galo, si dhow aysan u dhicin mustaqbalka in xulka Ingiriiska mar kale ninkan laga waayo ama uusan kusoo laabanin. Saaxiibyaal, markaan sheekooyinka transferka ciwaano waaweyn waan soo qaadan, waxaa qayb ka noqonaya Bruno Fernandes. Kooxda Al Hilaal waa xujeeyeen asiga iyo kooxdiisa United. Hal isbuuca la siiyey inay kasoo jawaabaan dalabka miiska u saaran. Man United 100 milyan oo pound miiska loo saaray. Bruno waxaa la adigana waxaa qaadan doontaa 65 milyan oo pound sanad kasto. Labadaas dalabba waxaa le Manchester United Bruno waxaa laga rabaa within a week, hal toddobaad gudaheed, inay jawaab kusoo baxshaan. Carabta waa soo dhigtay. Marka haddii jawaab ka waayaan, tartiibu ninkan waa laga tagaa, Manchester lacagta ma heli doonto. Man United waxaa le lacaga cash u baahan yihiin, maadaama UEFA Champions League aysan ciyaareen, kooxdan ay ku dhacday Yurub la-aan, lacaga direct profit ay u baahan toos inay soo gasho. Bruno lacagtan hadday ka helaan 100 milyan oo pound, waxaa la sheegay inay noqon doonto lacag waali ah. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaryahanka aneeto Portugiiska waxaa loo bandhigay 3 sano contract ah, isbuuc inuu qaato 700,000 oo lacagta poundka ah ama 800,000 oo doolarka Mareykanka ayuu wiigii qaadan doonaa. Waxayna u dhigmataa sanadka inuu qaadan doono 65 milyan oo pound ama ku dhawaad 70 milyan oo doolarka Mareykanka sanadka inuu qaadan doono. Bruno allele lacag waa soo doonatay. Sidaa darteed marka kooxda Al Hilaal ayaa lacagtan soo bandhigtay oo Sacuudi Carabiya ka mid ah kooxaha ugu awooda badan. Waxaa la siiyey marka Manchester United iyo Bruno hal toddobaad inay kaga soo jawaabaan. Haddii toddobaadka dambe laga waayo jawaab, kooxdan dalabkeeda way la laaban doontaa. Milkiilaha kooxda Manchester United iskale Sir Jim Ratcliffe wuxuu ogyahay kooxdiisa xaaladda ay ku jirto. Wuxuu la tashan doonaa madaxa fulinta kooxda Omar Berrada iyo tababara macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Waa la ogyahay Bruno kooxda muhiim inuu u yahay, laakiin waxba waxbaa ka daran. War kooxdii waxa waa lacag la-aana hayso, Europe ma ciyaarayso, khasaaran Kaga jirnaa Bruno aan kaashno waa wax macquul laisku raaci karo. 30 jirkan waxaa leeyahay marka inkastoo Manchester United uu ku faraxsan yahay, haddana asagana xaalad kale soo wajahaysa oo ku aadan 25% mushaaraadka waa inuu dhimaa, sababtoo ah Manchester United xilli ciyaareedka dambe Champions League ma ciyaareyso. Dhammaan squadka kooxda waxaa laga rabaa 25% mushaaraadka inay dhimaan. Marka meel mushaarka dhin lagu dhahayo iyo meel la taagan yahay isbuucii qaada 800,000 oo doolarka Mareykanka way kala duwanta xaqiiqatan. Laakiin ciyaartoyda waxaa waa isku motivation maaha. Ninkan waxaa laga yaabaa damaciisa iyo farxadiisa inay Manchester taalo, lacagta uusan fiirin, uu rabo high levelka Premier League inuu ka ciyaaro, kooxdina culeysa saara. Marka waxaa le arrinkan arrin culus waa, wax kastaa laga filan karaa inay Manchester Bruno ku qalqaaliyaan, dhahaan dalabkan aqbal, asigan laga yaabo inuu isdhaho meeshan wax ma kasoo socdaane, Yurubtana ku wareerin, waxaa 30 jirna waa tee lacagtan ka faa'iidaysane, waa macquul. Anyhow, marka aan sugano ilaa iyo toddobaadka soo socda go'aanka soo bixi doono. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta waxyaabaha aa ka leedihiin, saaxiibayaal. Isku soo laabana kadib waxaan soo qaadanay Anfield. Jurgen Klopp baa imaaday si uu Axadda Liverpool ula dabaaldego ku guuleysiga Premier League. Saaxiibyaal, maalinta Axadda Liverpool waxaa lagu wadaa in la guddoonsiiyey Premier League-gooda labaad taariikh ahaan, sida guudna waxay u noqonaysaa markii 20aad ay ku guuleystaan horyaalka heerka koowaad ee Ingiriiska. Haddaba dabaaldega iyo sidoo kale isdiyaarintaba waxaa qeyb ka noqonaya Jurgen Klopp, asagana soo caga dhigtay gobolka Merseyside, sidoo kaleetana diyaar u ee garoonka Anfield inuu soo xadiro si uu ula dabaaldego ciyaartooydii macalinka Arne Slot. Waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedka hore markuu dhammaanaya in Klopp uu ku dhawaaqay ka tagista kooxda Liverpool, qof kastana uu iska ilmeeyey. Waxaa la aaminsanaa Klopp gadaashiisa Liverpool ma sii socon doonto, laakiin kulankii ugu dambeeyay EPL markuu idlaanaya, Klopp wuxuu qabsaday mikrofoonka, wuxuu ku heesay hadal Arne Slot. Wuxuu dhahay: "Slot waa midkii Liverpool badbaadin lahay, anigana laga sabri lahaa ama dabcan lagu iloobi lahay." Exactly sida uu dhahaana dabcan dhacday kadib markii Arne Slot kooxda Liverpool u qaaday horyaalka ayadoo afar kulan ay ka dhiman tahay. Slotna wuxuu ku heesay magaca Klopp. Hadda waxaa leeyahay marka maalinta Axadda waxay noqon doontaa dabaaldega dhici doona garoonka Anfield in si wada jir ee labada macno u dabaaldegi doonaan ciyaartooyda iyo sidoo kale taageerayaasha Liverpool. Waxay sugi laayihiin Jurgen mar kale inay gudaha garoonka ku arkaan. Ninkan 8 sano iyo bar Liverpool uu jooga asigaa soo celiyay, from doubters to believers uu ka dhigay. Liverpool waxay aaminsanayeen taageerayaashooda mar kastaba inaysan horyaal qaadi karin haddiiba horyaalkii 2014 Steven Gerrard uu kufay, kadibna laga dabcan ka daftay kooxda Man City. Laakiin Klopp wuxuu dhahay: "Doubters shakiga iska saara, to believers noqdo, aamine inay horyaal qaadi kartiin." Hadalkaas Klopp wuxuu u noqday mid hirgale. 5 sano ku qaadatay Klopp ugu dambeyntii Liverpool inuu tuso in lagu guuleysan karo Premier League, wuxuuna u qaaday 2020 sidaan ka warqabnay horyaalkii sida waalida ku qaadan ayadoo toddoba kulan dhineed. Horyaalkaas cilada loo yeelo waxaa Liverpool horyaal corona dhacay qaadeen, taageerayaashii garoonka aysan joogin, kooxihii cabsi ay ku jireen, nolosha lala cabsanay, horyaal maxaa laga fikiraa, cilada loo yeelay. Hadda laakiin Liverpool ayadoo adduunyada ay xaaladeeda jawi degan ku jirto, taageerayaasha ay buuxaan, ayay awood Premier League ku qaadeen weliba afar kulan dhimantay. Sidaa darteed marka Klopp iyo Slot si wada jira u dabaaldegi doonaan. Dhinaca kalena macalinkan Holandeeska wuxuu rajeynaya ama uu jeclaan lahay sida Klopp oo kale inuu kooxda Liverpool muddo iska joogo. Wuxuu dhahay Jurgen joogistiis Liverpool wax saaran ma ahayn. Wuxuu dhahay squadku isku hayay kooxda, wuxuu ka dhigay highly competitive, sanadkaas Europe ay ciyaaraysay, Premier League uu tartamaysay. Anigana wuxuu leeyahay Slot hal season aan horyaal qaaday kama dhigin uu ka dhawaajiyay shaqadii Klopp 100% inaan barbareeyay. Waxaan u baahan, uu leeyahay macalinka Holandeeska, sida Klopp oo kale waqti dheer kooxda inaan ku qaato. Taasna wuxuu dhahay waxaa iga caawin karaan ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Macalinkan waxaa asiga xitaa tababaro guuleysta waaye. Wuxuu ka imaaday kooxda Feyenoord oo aan ka warqabno inuu laba season kahor horyaalka u qaaday, koobab maxalli u qaaday, guushiisa iyo tacticadiisa garoonka Anfield la imaaday. Haddana hadda Liverpool wuxuuba ka dhigay naadi aan la loodin karin oo EPL qaadan. Inkastoo saddexda kulan ugu dambeysay horyaalka Liverpool aysan badin, haddana horyaal waxaa leeyahay koox qaada wax lagu dhiirigelin kara male. Hadda xitaa hadda banooni badan lagama suga Liverpool, laakiin waxaa la suganaa dabaaldega iyo sida koobka loo siin doono ayaa ciwaanada noqonayo. Marka aneta ninkii Gary Neville ahaa godkiisa biyo ugu soo galay. Waxa wuxuu isku diyaarinaya inuu tago garoonka City Ground si uu usoo tabiyey ciyaarta ugu dambeysa u dhexeysa Nottingham Forest iyo Chelsea Axadda, kulanka ugu xiisaha badan EPL la daawan doono. Ciyaartaas haddii ay Forest guuleystaan, Chelsea booska Champions League lagala bixi doonaa. Laakiin Nottingham Forest waxay ka mamnuuceen Gary Neville inuu imaan karo garoonkooda, sababto ee waa laga warqabaa isbuucigan midkii ka horreeyay Forest kulan waxay baraaja la galeen kooxda Leicester. Gudoomiyahoodii intuu garoonka soo galo, waa ka warqab ninka buuran ee xooga badan Gariiga kooxda iskale, ayuu tababarihii canaantiyay ciyaartooyda. Wuxuu see ku dhacday inaan Leicester baraaja la gashin? Waaba xanaaqo odaga. Hadday kulankaas ay Forest badin lahaayeen, booska hadda ay Chelsea joogaan ayagaa geli lahaayeen. Hadalkii Gary Neville uu dhahay waxay ahayd marka inuu dhahay ninkaas Marinakis waa doqon aan waxba ka aqoonin kooxdana, dabcan inuu milkiile aada xitaa uma qalmo. Waa gala adiga wax allaale wuxuu ka sheegi karo ka sheegay. Markii dambe laa Gary Neville waa isceliyey, raaligelin uu bixi. Wuxuu dhahay: "Master Marinakis, iga raalli ahaw, iga raalli ahaw." Ninkan ma yeelaya. Marka nin waxa aan kaftamin waaba qamar jigane. Hadda amar uu soo saaray, wuxuu dhahay: "Gary Neville maba ku arki kari," uu dhahay, "garoonkayga." Sky Sport waxaa lagu wargeliyay marka tiimkii Football Panditka isku diyaarinayeen inay weekend dhigaan kulanka Forest la ciyaara Chelsea ay tagaan garoonka. Waxaa la dhahay Gary mamnuuc uu ka yahay meeshan, inta kale waa imaan karaan. Marka Gary Neville iyo Jamie Carragher laba iska baashaalaan, waa afkooda baxar u keenay. Sky Sport ku fadhiisanayaan, garoonka imaanayaan, qofkay rabaan karbaashayaan, se rabaan u hadlayaan, ugu dambeynta in iska daba tagayaan ma ogey. Marka nin dhan oo kooxdii iska leh asigana caayeen, kooxdina way caayeen. Mar inkastoo marka dambe Gary uu raaligelin bixiyey, ninkaas Marinakis raaligelin maba qoraba. Wuxuu taagan yahay: "Aniga Gary Neville isma arki karno, garoonkayguusan isku imaanin. Gary waxaan ka cabsanaa in feer lagu xado." Sababta ninkaas waxa waa nin kaftama maaha, gudoomiyaha kooxda iskale. Marba haddii la dhaha garoonkayga imaanin, Gary Neville safe hata iska joogaan dhilaa. Sababtoo ninkaas waxaaba ugu daran inuu gaado oo inta loo ogolaado garoonka markuu imaado wareysi ka qaadmaayo, asiga mikrofoonkiisa hal feer lagu qabtaa u darnaaleed. Marka Gary Neville kolley raaligelinta uu bixina lagama aqbalin. Garoonkeena City Ground markuu arkana Sky Sport marka khasaare ku tahay, sababtoo ah Gary Neville wuxuu kamid yahay kuwa ugu saameynta badan Football Panditka ee viewska leh oo ciyaaraha markuu falanqeyna waxba aan reebin, asiga iyo Jamie Carragher. Marka hadda labadii mataanaha ahaayeen ee mikrofoonka qabsan jireen mid kamid ah hadda ma tegi doona garoonka, sida shaaca laga qaaday. Sababto siduu u hadlay maalin dhaweed aflagaadada gudoomiyaha u geystaa keentay in hadda laga mamnuuc. Marka waxaa la gaaray ugu dambeynta asna waa laga aarsado, garoonka waa laga mamnuuc, ma tegi kartaa sida warbaahinta ee soo daawaceyso. Marka waxaan soo qaaday rugcadaaga caanka ee Luka Modric. Waxaan ka warqabnay inuu ku dhawaaqo asiga inuu kooxda Madrid macsalaaminayo. Maanta uu noqon doontaa maalinka ugu dambeeya uu ciyaari doono horyaalka Spain markii laga hadlo kulanka Sociedad ee wajahayaan Real Madrid, laakiin tartanka FIFA Club World Cup uu u ciyaari doonaa muddo bil ee si ku meel gaara. Hadda Modric waxaa le wuxuu usoo guura dhankaas iyo Wales, usoo guuraa kooxda Swansea City. Wuxuu kamid yahay milkiilayaashooda hore u gatay naadigan. Guri weyn oo ku yaala Swansea ayuu gadan doonaa, wuxuuna ka bixinaa 1 bilyan oo lacag, 1 milyan oo lacagta poundkaas si lasoo daabacayo. Marka Luka Modric noloshiisa waxaa leeyahay gudaha Ingiriiska ku qaadan doona, gaar ahaan UK aan dhahay, Wales ku qaadan doonaa. Kooxda Swansea City uu iibsaday. 13 sano kooxda Madrid uu joogay, 28 koob uu la qaaday. Hadda waxaa leeyahay marka gurigu ka gatay dhankaasi Swansea oo 1 milyan lacagta poundka ayuu ka bixiyay. Kooxdan Championshipka ee ciyaartaa Modric wuxuu u gatay naadigan inuu awood ahaan dhiso si xilli ciyaareedka dambe Premier League u imaadaan. Dhinaca kaletana xidigan hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Spurs. Sidoo kaletana waxaa leeyahay dabcan nolosha Ingiriiska uu jecel yahay, laakiin London hadda ma degaya, dhankaasi Wales ayuu degaa. Kooxdan Welshka ana wuxuuna u gatay inuu hadal hayn ka helo iyo sidoo kale dabcan inuu markastaba kubadda cagta ku dhex jiro. Luka Modric wuxuu kamid yahay haliyaasha guuleysteen, waa 39 jir, kubadda cagta dabcan maqaamka ugu sarreeya gaaray, Ballon d'Or ku guuleystay 2018 san ka warqabno. Waa mid kamid ah shakhsiyaadka aadka lagu jeceliyo kubadda cagta aanana mucaarad lahayn. Hadda waxaa leeyahay marka Swansea uu gatay oo dabcan gurina meeshaas ka gatay si uu ugu noolaa dhankaas Swansea. Gudaha Ingiriiska usoo guuri doonaa marka wuxuu ciyaareedkan u dhamaystay sida shaaca laga qaaday. La Liga iyo Real Madridna Modric maanta ugu dambeyso, inkastoo tartanka FIFA Club World Cup uu kooxdiisa u matali doono ama uu kala qayb qaadan doono sida lasoo daabacay. Marka hadalhaynta ayay qayb ka tahan soo qaadanayna. Marka waxaan diirad saaranaa kooxda Manchester United. Milkiilaha Sir Jim Ratcliffe wuxuu rajeynayaa shaqaale badan inuu racdeeyo. Isla markiiba Europa League laga qaaday, email darasuu bilaabo, dhag dhag, boqolaal email oo diray: hebel shaqada waa ka tagay, hebel shaqada waa ka tagay, heblaayo fasaxa tahay. Odayga waxaa leeyahay marka dadkii maalin walba wax lagu raafooyaa. Sida hadda Daily Mail ee daabacaysa, waxaa leeyahay ciyaartoyda kooxda 25% ee mushaharaad ka dhimayaan. Garnacho, Kobbie Mainoo waa la gadaa, Bruno Fernandes in la gaday u badan tahay. Sidoo kale waxaa leeyahay shirkadii Adidas lacagihii sponsorshipka laga qaadanaya 30% hoos u dhigayaan. Ninkan marka waa wareeray. Manchester wuxuu isdhahay waa taageertahay, bal soo dhis, muxuu dhisaa? Lacagtiisa la qabsan. That's why marka uu maalin walbaba shaqaalaha u kala racdeyna. Haddana email cusub oo shaqaalaha qaar kamid Manchester United u dhacay, waxaa la sheegay emailkaas in lagu qoray inaa fasaxantihiin hadda iyo 200 oo shaqaale horla ayuu fasaxayaa. Intii uu joogay ninkaanata 500 oo shaqaalo ayuu racadeeyay sida la sheegay. 1200 oo shaqaalo waa weliba sanad iyo sanad oo shan shan boqol kala racadeeyay. Haddana waxaa leeyahay 200 oo shaqaalo email u diray. Haddii ninka waxaa leeyahay hadduu badin lahaa emailka ma dirin, laakiin isla markiiba laga badiyay kooxdii. Xisaabo gal, waxbuu xisaabiyey, wuxuuba dhahayba 200 oo shaqaale email loo diray, laska fasaxuu. Ninkan qaabka u dhaqmaa qaab Waa aan wanaagsaneyn. Xitaa shaqaalaha ma siiya la dhaha, digniin ma siiyo, waxba uma sheego. Hal bil xataa siisug ma dhahay, email kusoo dhacay. Waxaa shaqaalihii Manchester dhan wadnaha farta ku hayan, sababto maba jirto waxaa la dhaho job security oo ninkuu rabo iska racdeynaa. Manchester United waa kooxda loo shaqo taga Premier League, dadka ugu badan u shaqo tagaan. Ilaa 2000 oo shaqaale ayay kooxdan lahayd oo howlo kala duwan qabanayeen, laakiin tan iyo markuu ninkan kooxda la wareegay, 1500 oo shaqaale ka badan meesha waa ka diray. Inta yar ee soo hartan waxaa laga cabsan inuu kala diray, sida hadda muuqato, ciyaartooyda xitaa uu dhaho idin kale howlaha qabsada. Manchester United waxaa leeyahay macalinka Ruben Amorim way garab istaageen 100% kooxda inuu sii joogo, laakiin garab istaaga la garab istaaga, sida haatan ay Daily Mail daawacayso, jacaylka ma ahani. Waxaa leeyahay maamulka haddii racdeeyaan Ruben Amorim, yaa imaanaya kooxda? Tababaro weyn hadduu imaado, lacagtiisa budgetkiisa wataa, wuxuu ku dhaha ciyaaraan hebel iisoo gad, lacagtaasaan u baahnay, lacagna lama hayo. Marka hadda Sir Jim Ratcliffe kooxda wuxuu kusii hogaamin doonaa inta hadda kuu joogto isku cesho, qaarkoodna waa laga gadaa, adigana lacag yara lagu siinaa, suuqa ku gelaysid. Lacagta la siin kara imise noqon kartaa? Sida laga soo xigto Omar Berrada, madaxa fulinta kooxda Manchester United, xafiiskiisa £100 milyan ka yar la siin doonaa ninka lagu magacaabo Ruben Amorim si uu suuqgal u sameeyo. Haddii Europa League Manchester United ay qaadi lahayd, macalinkan waxaa le markay ugu yartay £200 milyan la siin lahaa si uu suuqgal u sameeyo. Maadaama lacag aan la helin, kooxdii khasaare ee gashay, mushaarkana waa la dhimaa. Garnacho iyo Bruno iyo sidoo kale Kobbie Mainoo, Rasmus Hojlund, Zirkzee, Onana, kuwo badanna kooxda way gadaysaa si dabcan xaaladda kooxda ku jirta looga baxo. Dhinaca kaletana Manchester United waxaa laleeyahay, saaxiib, shanta sane ugu dambeysay kooxdan waxay la kulantay khasaare gaaraya 370 milyan oo lacagta poundka oo loss ayay soo report gareynaysa. Dhinaca kalena deynta lagu leeyahay kooxda waxay gaaraysaa 1 bilyan oo lacagta poundka ah. Ninka kooxda iskale haatan qaybta sportska maamula, Sir Jim Ratcliffe, asigana 12-ka bilood ugu dambeysay £6 bilyan ayuu khasaaray. Marka ninkii kooxda iska lahaana iskiisa u khasaaraa, kooxduna gudaha garoonka khasaaray wadaa. Xaaladda United ma fiicna. Marka waxaa laga cabsanaya xagaagan inaysan u suuro gelin in ay guulo badan gaaraan, hadiiba xaaladda ay saantahay suuqgal badan ma jiri doonaan leeyahay. Markaan waxaan soo qaadanayna Cucurella Timo Weyne wuxuu kusoo baxay fan favorite ama kan Chelsea loogu jecelyahay. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay marka xilli ciyaareedkan aan dhamaystirno, guul aan ku dhamaystirno, laba guul naga xigto le seasonkan brilliant inuu ku dhamaado. Axadda ee Forest la ciyaarayaan iyo sidoo kale Arbacada ay wajahayaan kooxda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Real Betis. Labadaas kulan wuxuu leeyahay waa nagu filantay dhag waaye haddaan guuleysano. Axadda waxaa hadday guuleystaan waxay joogaan Champions League. Hadday Arbacada Real Betis ka badiyaan, waxay haystaan tartanka loo yaqaano Conference League ayay qaadi doonaan, waxayna noqon doonaan taariikhda kooxdii ugu horeysay oo saddexda koob ee Yurub haatan laga ciyaaro ku guuleystaan, hadday noqoto Champions League, Europa League iyo Conference League. Cucurella Timo Weyne Chelsea Football Club mar dhoweed kulankii ugu dambeeyay la ciyaareen Manchester United asaa guul ka siiyey. Weliba guushaas waxay kooxda ka caawisay inaysan gadaal fiirin oo ay hore u socdaan, haatan top 5 ka kamid yihiin. Kan waa 26 jir Spanish. Waxaan ka warqabnaa markii uu Chelsea imaad waqti adag uu la kulmay, lacagta faraha badan ee qaaliga laga soo bixiyey, sidii uu kooxda ugu wareeray, flopkii uu noqday, laakiin Chelsea Football Club way garab istaageen. Weliba waxaa lagu garab istaagay in xaaladda adag uu ka baxo. Tababarayaashii kala duwanaa kooxda soo maran, mid kastoo kooxda kusoo dulmara flop ku noqday, ilaa markii dambe naadiga uu la qabsaday. Haddana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu saameynta badan. Xilli ciyaareedkan lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey Premier League, waa seasonkiisa ugu fiican. Sidaa darteed marka hadda wuxuu diyaar u yahay in naadiga Chelsea abaalka u gasho uu gudo, sababtoo Chelsea intuu ku wareeray waxay dhihi kareen iska baxay dhihi kareen, laakiin si kastaa loo garab istaagay. Markii ay 50 milyan oo pound kaga soo qaateen Brighton, sidii laga filaya si u dhow noqon waaye. Haddana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda high profileka kuwooda ugu bandhiga fiican. Dareenkiisana dabcan wuxuu noqdaba qof Chelsea la falgalo oo taageerayaasha dunida ugu jecel yihiin. Falgalka markii laga soo tago iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay ciyaaryahankan, wuxuu ka rabaa ciyaartooydiisa inay ku garab istaagaan ama koox ahaan taageerayaasha ay kaga farxiyaan inay ku guuleystaan kulanka ay wajahayaan Axadda kooxda Nottingham Forest, si ay Champions League u xaqiijiyaan, si lamadana, saaxiibayaal, ay ku guuleystaan tartanka loo yaqaano Conference League. Marka xilli ciyaareedkan inaan quruxsano, laba lugteena naga xigto, laba guul oo kaliya Cucurella. Marka Blues Cucurellaba nasiib wacanaan leenahay. Waxaa u muuqata marka inay mar dhow ay dabcan ku guuleysan karaan tartankaas xiisaha badan oo Arbacada la ciyaardo. Ninkana waa winner waaye, xitaa xulkiisa Spain xagaagidha wuxuu la qaaday koobka qaramada Yurub saan ka warqabnay. Wacdarihiisa lama gaari karo, saaxiibayaal. Aan ku laabano Real Madrid. Maadaama Luka Modric uu baxayo, shabakada caanka Goal.com waxay sameysay maqaal ay kasoo xigteen shabakadaha Isbaanishka oo ku aadan yaa Modric bedelayo. Ciyaartooy badanaa Madrid u calaamaysan, kuwaas oo loo arko inay Luka Modric bedeli karaan, sababto waxaa le Modric booskiisa qof buuxin kara maleh, laakiin Real waxay u baahantahay xidigo soo dhaweyn karaan. Kan ugu horeeya ee Real u calaamaysan waa Alex Mac Allister oo Liverpool u ciyaaro. Waxay diyaar u yihiin Real Madrid 100 milyan oo lacagta euro Liverpool miiska inay u saaraan si ay kaga soo qaataan Mac Allister booska u gala Modric. Modricna 13 sano u ciyaaraya.
Kooxda Real Madrid Mac Allister waxaa maadaama da'da dhankiisa soo xigto, waxaa hubanti ah inuu in badan caawin kara haddii ay gacanta kusoo dhigaan. Goal.com warbixinta waxay kasoo xigteen shabakada AS. Waxaa lagu sheegay macna Xabi Alonso ciyaartooyda taageeraha u yahay waxaa kamid ah Alex Mac Allister, kaasoo hore Liverpool kaga soo qaateen Brighton, guulo dahabi la gaaray. Xilli ciyaareedkan Liverpool wuxuu ka caawiyay Mac Allister guuleysiga EPL, saa ka warqabno. Sidoo kaleeto waxaa lasoo qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri. Kan waa Ballon d'Or winner, Real Madrid saaxiib yaal usoo eraada kooxda Manchester ka tirsan, laakiin waxaa la Real haatan Rodri oo calaamad sidii gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Sidoo kaleeto Rodri dhaawac dheer uu kasoo laabtay, waxaa loo arkaa inuu noqon karo haddii fit uu noqdo oo hadda dhowaan garoomada kusoo laabtay bandhigiis uu la imaado in Real ay qaadan doonto. Rodrina Madrid kuma cusbo, sababta hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Atletico Madrid, walow ciyaaryahankan adag tahay in laga dulqaado kooxda Man City oo muhiim u yahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Enzo Fernandez oo asigana kooxda Chelsea u ciyaar Argentines ah. Waxaa laleeyahay gurigu ka baadigooba dhankaasi Madrid, sababtoo saaxiibtiisa Spanish ah, waxayna ku qalqaalinay dhankaasi Madrid inuu doorto. Marka waxaa laleeyahay Real Madrid waxay duulaan ku tahay kooxaha Premier League ka ciyaaraan. Liverpool Mac Allister ay ka rabaan, Man City Rodri ay ka rabaan, Chelsea Enzo Fernandez. Saddexdan ciyaartoy midkood hadday helaan, waxay u arkaan bedelna u noqon karaan ninka ruug cadaaga ee lagu magacaabo Luka Modric oo Madrid macsalaameyna. Marka saddex well talented waa midba midkan aana ka liidan oo hubantaan hadday kooxdan mid hesho la dhihi karo allele waa ku moodi kartaa ama in badan wuu anfici karaa, sida haatan lasoo daabacay. Saaxiib bal isku soo laabana kadib waxaan soo qaadanaynaa FC Bayern Munich difaac helaan iyo warar kaleeto. Saaxiib sheekooyinka suuqa aan sii wadno, wararka ugu dambeeyay ciwaanka waxaa qaybka kooxda FC Bayern Munich gacanta kusoo dhigan Jonathan Tah, difaacan Jarmalka. Wuxuu u ciyaaraya kooxda Bayer Leverkusen, qandaraaskiisa ugu dhamaaday, free player uu ahay. Manchester United, FC Barcelona iyo kooxo kale isku dayeen qaadashadiis, laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay inuu gudaha Jarmalka sii joogo. Jonathan Tahna haatan FC Bayern Munich uu ku biiray, 4 sano contract uu ka qaadanaa, sida Fabrizio Romano xaqiijiyay. Heshiiskan wuu dhacay, wuxuu leeyahay "Here we go." Ciyaaryahankan contractiga Bayern uu la gaaray wuxuu ku ekaan doonaa ilaa June 2029. Jonathan Tah wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda solo defensiga ama difaaca adag ah, kaasoo xitaa xulka Jarmalka si joogta ugu ciyaaro, waa 29 jir. Sidoo kale Fabrizio Romano, Sky Sporten waxay leeyihin wuxuu noqon doonaa ama uu qayb ka noqon doonaa ciyaartoyda kooxda Bayern u matali doonaan tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup oo bartamaha bisha June bilaabanaya, FC Bayern Munich ay qayb ka yihiin, dhankaas iyo gudaha dabcan Mareykanka lagu ciyaari doono. 29 jirkan tayada wanaagsan 10 sano ka hor wuxuu ka imaaday kooxda Hamburg, kadib Leverkusen kusoo biiray, 10 sano ayuu Leverkusen ka tirsanaay. Waxaa la iloobi karin inuu kabtan u ahaa kooxda Leverkusen markay qaadayeen Bundesligaha Jarmalka xilli ciyaareedkan dhowaan soo ilaada kii ka horreeyay. Laakiin kooxda Bayer Leverkusen haatan waa lagu kala tago, Alonso iyo Tah iyo Florian Wirtz iyo Frimpong waa ka tageen. Saa darteed mar Kompany iyo kooxdiisu xilli ciyaareedkan Bundesligaha Jarmalka qaadeen, waxay u egtahay awoodda horyaalka Jarmalka inay sii wadan doonaan. Dhinaca kaletana macalin Kompany wuxuu ka rajaynaa maamulka FC Bayern Munich inay u keenaan ciyaartooy kale oo tayo wanaagsan. Waxay rabeen xidiga tayada wanaagsan lagu magacaabo Florian Wirtz oo u ciyaara kooxda Leverkusen, way u suurageli waase, wuxuu doortay naadiga Liverpool. Haddana waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munich Jonathan Tah keliya kuma ekaan doontee, waxay doonteen Kaoru Mitoma oo kooxda Brighton u ciyaara, maadaama ay Florian Wirtz ay heli waayeen, sida haatan shabakada caanka ee Goal.com ee daabaceyso iyo sidoo kale shabakadaha Sport iyo Kicker oo dhankaasi gudaha Jarmalkan laga soo xigan karo. Marka Tah ugu dambeyntii Bayern ayuu isku meelaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale Alejandro Garnacho iyo walaalkiis waxay guda galayaan baadigoob inay u galaan kooxdii ay ku biiri lahaan, sababtoo Garnacho afku furta markii kooxda United laga qaaday finaalkii Europa League. Wuxuu dhahay shaxda kuwada mudnaay 20 qof ku qanici kara ma ihi, macalinka Manuel buu hagareeya. Saa darteed marka ciyaaryahankan sida adag u hadla awgeed waxaa muuqata inuusan sii joogi doonin. Wiilkan tayada wanaagsan niyo jabsan hadda waxaa le Chelsea Football Club ayaa baadigoob ugu jirta. Laakiin latest update ugu dambeeya Express waxay daabacaysaa Napoli oo horyaalka Talyaaniga qaadeen, lacaga kaash ku filan haystaan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Man United mabda'iyan Garnacho waa gadayaan, 70 milyan oo pound dul dhigan. Lacag kasta ay ku iibiyaan waxay noqon doontaa direct profit ama faa'iido toosa, sababta wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda home grown playerska. Kooxda wiilka soo barbaariso lacag kasta ku gataan waxaa loo aqoonsadaa faa'iido oo wax dabcan looma aqoonsanaa dakhli guud ee revenue ee profit toosa loo aqoonsanaa. Sidoo kale shabakada caanka ESPN waxay leeyihiin Garnacho xitaa waxaa laga baadigooba dhankaas iyo Paris Saint-Germain, xilli Paris waxaa le ciyaaryahankan ee xiise gaar u qabaan. Si kastaba ahaatee Alejandro Garnacho waayihiisii Manchester United waa gabagabo sida muuqato, waxaana laleeyahay dabcan way adkaan doontaa in asaga iyo Ruben Amorim ay isla shaqeeyaan. Mar uu cafiyey, waa ka warqabnaa, dhamaadkii sanadka hore ama December Garnacho iyo Rashford kooxda koowaad uu ka reebay. Garnacho qaladkiisa uu qirtay, amar diidadii uu iska dhaafay, macalinkii uu la shaqeeyay. Kadib waxaa dhacday in kooxda uu kusoo laabtay, laakiin hadda siduu u hadla awgeed waxaa laleeyahay Garnacho ma sii joogi doono. Unitedna waxay sugayaan inay helaan kooxdii ciyaaraankan ka iibsaneen. Marka Garnacho iyo walaalkiisa wakiil u ah labadaba haatan waxay ka shaqeynayaan oo si active ah inay helaan kooxdii ay ku biri lahayn. Waayihii Man United wiilkan uu ku lahaana sidaasuu kusoo ilaanaa Argentineskan tayada wanaagsan. Marka ciyaaryahan hadduu marba kooxda ka hor imaado, gadood uu keeno, way adagtahay inuu sii joogo iyo daruufaha kooxda heesta. Waxaa muuqata mar kala taga inay aad aad iyo aad u muuqda ama uu dhow yahay, saaxiibayaal. Isla sheekooyinka Man United aan sii wadeena, Andre Onana asna walaalkiisa difaac. Wuxuu dhahay walaalkii maxaa laga rabaa dheh suu kooxda ugu dadaalayo u badbaadina ma malay kartiin, hadduusan asiga ahaan lahayn Manchester meesha joogtada way kasii xumaan lahayd, uu dhahay. Onana waxaa lagu eedeeyay xilli ciyaareedka meesha Manchester United taala koob la'aanta ku dhacda sabab inuu u yahay, gaar ahaan goolka Europa League kooxda lagu ciqaabin inuu badbaadin kare. Marar badan xilli ciyaareedkan qalad u galay, taageerayaasha target ay ka dhigtaan, troll lagu sameeyo. Sidaa darteed marka walaalkiisa wuxuu dhahay wax Garnacho qalad uu leeyahay malahan juhd oo ciraada ninka lagu magacaabo Andre Onana qalad uu leeyahay juhdi uu baxshaa. Wuxuu dhahaa Manchester United sabab u ah meeshay hadda joogto. Maxay Manchester intay joogtaaba haddii Serie B ka badbaada nasiib leeyihin, wax hadda gooni ah oo ay qabteen male. Niyad jabkii laga soo qaaday dhankaas iyo saaxiibada qiimaha badan ee Bilbao waxaa laleeyahay waxay noqotay mid aysan iloobi karin taageerayaasha Manchester United. Weliba errorka ama qaladaadka ninkan u galan waxay keentay taageerayaasha inayba ku hayaan hana dhaafo. Tan iyo markuu ka imaado kooxda Inter Milan wuxuu kasban la'ayay Onana kooxdiisa taageerayaashooda, sababtoo qaladaadkiisa aad u badan, mistakegiisa badan awgeed. Saasay tahay Onana walaalkiisa wuxuu leeyahay walaalkii qalad uu gala ma jirto. Dhinaca kale tan waxaa la hadalhaynta ciyaaraanka mustaqbalkiisa xitaa shakiya ku jiro inuu sii joogi karo dhankaas iyo dabcan gudaha Premier League, Sacuudi Pro League looga gacan haatina. Waxaa macquula marka inuu Garnacho aaraada ninka lagu magacaabo Onana uu baxo oo Sacuudi Pro League lacag hadduu rabo Sacuudiya taalaa, laakiin high levelka Europe inuu si ciyaaro xidigan rabaa. Inkastoo walaalkiis uu difaacay, haddana difaaca micno badan ma sameynayo. Waxaa laga warqabaa Manchester United inay baadigoob ugu jirto goolhayo tayo wanaagsan hadday helaan ay kaga maarmi karaan Onana. Onana Ajax oo final la tagay Europa League waa laga qaaday, Inter Milan oo final la tagay Champions League waa laga qaaday, Manchester United oo final la tagay Europa League waa laga qaaday. Intaa kadib intuu u socdaa marka ninkan asaaba nasiib xun sida hadda muuqo, saddex final Europa laga qaaday. Walaalkiis lagu magacaabo Christian Onana si kastoo walaalkiis u difaaco, haddana waxaa meeshan waxaa muuqata ninkan nasiib male. Inuu Manchester United sii joogi doonana way adkaan doontaa Cameroonskan. Inkastoo qandaraaska kooxda kula jiro wuu ku egyahay ilaa June 2028, haddana Man United xilli ciyaareedka dambe Europe ma ciyaareyso. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu mushaarka badan kooxda. Kulanka ugu dambeeya Onana xilli ciyaareedkan United u ciyaarayna waa Axadda ciyaar ee Old Trafford kula ciyaari doona Aston Villa. Kulankaasna waxaa lahada taageerayaasha micno badan uma sameynaya, sababto naadigiiba koob la'aana ku dhacda, Europe la'aan waaye, wax badan oo hadda micnaha u sameynaysa kulankaas ma jiro. Khiyaare markaana soo qaadana Carlo Ancelotti iyo kala taga Real Madrid oo official. Ancelotti ku dhawaaqa chapterkiisii Madrid inuu soo ilaaday, chapter cusub ee u bilaaban doona Brazil. Wixii ka dambeeya 26-ka bisha May, Ancelotti wuxuu noqon doonaa tababaraha Brazil si ugu diyaariyo koobka adduunka. Don Carlo lama iloobi karo, asagana wuxuu sheegay Real Madrid gadaasheed inuusan kooxda maamuli doonin. Wuxuu dhawaayahaygii naadi ee inaan soo maamulo meeshaanu ku egyahay, hadafkaygana wuxuu ah weligeeb, wuxuu dhahay, Madrid gadaasheed inaan koox kala maamulin. Hadda wuxuu dhahay qaranka Brazil maamula, calafkayga waxaan kala kulmo waa kaas, chapterkayga macalinimana waa iska gabagaba, sababtoo ninkan waa 65 jir, how long banoon uu kusii jiri kara lama ogo. Wuxuu sheegay marka in chapterkiisii Madrid uu soo ileeyay, ka dhigan tahay koox dambe inuusan qaban doonin. Laba xilli oo kala duwan Madrid maamule, 15 koob u qaaday. Weliba xitaa markii ugu dambeysay hadda 2021 2025 uu hogaaminaya macalinka, waxaa u suura gashay inuu laba jeer u qaado tartanka UEFA Champions League. Sidaa darteed Don Carlo maanta waxaa loo sameyn doonaa macsalaamo weyn kulanka ugu dambeeya La Liga Spain ee galabta kooxda Real Betis garoonkooda caanka ah Santiago Bernabeu kula ciyaari doona. Marka once in Madrid, always Madrid. Ninkan wuxuu dhahay mar haddaan Madrid noqdo weligay waa ahaan doonaa. Xitaa marka qaar wuxuu dhahay oo aan firaaqaha waxaan imaanaya ka dhawaajiyay Bernabeu saan ciyaaraha u daawada, laakiin hadda focuska wuxuu saaraa xulka Brazil oo khatar badan ku jira inuu badbaadiyo saraab koobka adduunka, kadibna World Cup usoo baxaan. Don Carlo taariikhda waa macalinka ugu guulaha badan ee kooxda Real Madrid hogaamiyey, maadaama 15 koob u qaaday. Sidoo kaleetana lix season ayuu kooxdan hogaamiyey, laba xilli oo kala duwan. Weliba waxaan la iloobi karin La Decima asaa bilaab horyaalkii 10aad ee Champions League 10aad, ayadoo kooxda wareersantahay Champions League qaadi la u imaaday 2014 u qaaday. La Decima markuu xirana kadib gadaal ma soo fiirin. Kooxdii 2004 2015 laga racdeeyay, kadib meelo kale soo marmaray, 2021 uu soo laabtay, haddana laba kale Champions League ugu daray. Sida guudna macalinkan waxaa master winner, waa 15 koob u qaaday. Taariikhda ma jirto macalin kale Madrid oo ka kabo badan. Marka asigana ciwaanada ayuu qeybkaa, saaxiib yaal, soo qaadanayna.
Ugu dambeyntii aan soo qaadano maanta kulamo kala duwan la ciyaaraa. Markaan fiirno top 5 league, horyaalada qaarkood waa dhamaadeen. Spanishka ayaan eegaynaa. Real Madrid iyo Sociedad kulankooda waa 5:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Espanyol Las Palmas kulankooda waa 7:30 fiidnimo. Waqtigaasoo kale Leganes waxay la ciyaaraan kooxda Real Valladolid. Deportivo Alaves iyo Osasuna, Celta Vigo iyo sidoo kale Getafe, Rayo Vallecano iyo Mallorca kulamadan waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayay bilaaban doonaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka kulamadaas jiraan. Italian Serie A haddaan eeg, laba kulan jiraan, Bologna iyo Genoa kulankan wuxuu bilaabanaa 7da fiidnimo. Milan iyo Monza kulankan wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan San Siro lagu ciyaarayo, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana markii aan firino maanta waxaa la ciyaaraa Faransiiska Cupkooda la ciyaaraa ama Coupe de France finale. Paris Saint-Germain Reims iska hor imaanaan, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. DFB Pokal Cupka Jarmalka laga ciyaara ama German Cupne, Arminia Bielefeld heerka saddexaad oo wax la yaab la sameynayso, heerka saddexaad ee ciyaaraan kooxdan caawa waxay wajahaan Stuttgart, kulan bilaaban doona 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa hadduu Alla idmo, akhyaaraya. Sidoo kale tan ayaan xasuusiyo ciyaarta Championship Cupka ee finaalka u dhexeyso Sheffield United iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Sunderland, 5ta galabnimo maanta la ciyaari doonaa. Finalkaas Wembley ka dhici doona, kooxdii guuleystana Premier League imaan doontaa. Sidoo kale tana gabdhihii finaalaha Champions League ugu jiraa, gabdhaha Barcelona iyo gabdhaha Arsenal oo iska hor imaanayaan caawa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika kulankaas bilaaban doona hadduu Alla idmo. Guud ahaan barnaamijkani Footballna intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.